Puntland diidmadeedu haddii ay tiri dalku hala federaaleeyo, weliba hooye ee u ahayd fikirkaas federaaleynta, federaaleyntu macnihiisuna uu yahay in dowladnimada la daadajiyo, dadweynaha loo daadajiyo. Caawa waxay la mid tahay habeenadii oo Soomaaliya midnimadeeda dib u soo laabanaysay, dadka Soomaaliya isku soo laabanayeen. Runtii Laascaano waxaa soo bilowday oo gabagaba hadda maraya oo berrito insha Allahu tacaala caleemasaarkii uu dhacayaa, caleemasaarkii madaxweynaha la doortay, madaxweyne ku-xigeenka, maamulkii halkaas ku dhammaystirmayo. Munaasabad aad iyo aad runtii u wanaagsan oo ku soo aaday weliba xilli dalkii midnimadiisii iyo madax bannaanidiisii damac guracan uu soo galay. Runtii jawaabta ay ka bixiyeen Soomaalida dhammaanteed meel kastoy joogaan iyo caawa halkaan aan joogno waa munaasabad isku soo beegmay. In caawa halkaan joogno, Soomaalida isku timaado, farxadda iyo damaashaadka lagama sheekay karo. Madaxweynihii jamhuuriyaddaa jooga, ra-iisul wasaarihii xukuumaddaa jooga, madaxdii dowlad goboleedka qaar ka mid ah ayaa jooga. Waxaa weeye maalin dowlad goboleed cusub uu dhalanayo oo runtii wixii la dhihi jiray dabka markaas ka soo degay. Waxaa kaloo ku jirta dowladnimada in la dhaadhiciyo oo la daadejiyo oo dadweynaha la gaarsiiyo, adeega la gaarsiiyo. Halkan waxaa ka soo bixi doona marka dowlad goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo. Habeen dambe ayaa insha Allahu tacala loo wanqali doonaa.
Waayahay, maamulka aa sheegtay habeen dambe in loo waqali doono, waxaa jira maamulo diidan oo ay ka mid tahay maamulka Puntland oo u arko in Waqooyi Bari ay tahay mid dowladdu iyaga ay ku xumeynayso. See u aragtaa adiga?
Puntland diidmadeedu haddii ay tiri dalku hala federaaleeyo, weliba hooye ee u ahayd fikirkaas federaaleynta, federaaleyntu macnihiisuna uu yahay in dowladnimada la daadajiyo, dadweynaha loo daadajiyo. Haddii dadweynaha deegaankan ku nool, gobolladan ku nool ay mataqaanaa maamul samaystaan, maamulkaasna sida uu qabo dastuurkeena uu qabo ay u samaystaan, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah, waajib dastuuriya, waajib qarameeda waxaa ku ah inay taageerto. Puntland sidoo kaleeto inay taageerto oo ay garab istaagto. Waxaan dhammaystirmaya qaab dhismeedkii guud ahaan federaalka dhammaystirmaya. Federaalku hadda sidaan ognahay waa nidaam aan weli dhammaystirnayn oo qabyo ah, qabyatirkiisii ayaan weli ku jirnaa. Marka waxaan jecelnahay Puntland oo runtii hormuud ahayd inay ka qayb qaadato dhismaha iyo dhammaystirka, inay ka qayb qaadato, inaanan siyaasado hoose oo shakhsiyadeed aanan laga fiirinin ee tan waddanka laga fiirsho. Waa kow. Waa labo, muhiimadda kale waxaa weeye gobolkani si gaara wuxuu ugu suntan yahay halgan. Halgankaasu waa guulaystay. Dadweynuhu iraadadoodii iyo doonitaankoodii ku dhisteen. Waxay doonayaan midnimadii Soomaaliya. Iyagoo midnimada Soomaaliya joogayana waxaa laisku soo bahaysanayaa in la yidhaha Soomaaliya waa la kala gogoynaya oo gooni goosadna waa socdaa. Marka gobolkaanu runtii muhiimad gaar ah ayuu leeyahay inuu samaysmo, dowlad goboleed uu noqdo, Soomaaliya o dhanna maanta ay wada taageerto oo laysugu yimaado.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Aad.